Shirka quruxda leh ee iskugu yimaadeen hogaamiyaasha dhaqanku u badan yihiin, waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, mahadnaqaynaa. Waxaan ku xujisiinayaa inta halkan sharafta leh ee iskugu timiday. Waxaan u dhaafay halkan maanta aan joognay waa Awdal, waa xaruntii laga xukumayay Salal iyo Awdal, waa gobolkii. Waxaan iskugu nimidnayna waxayna dhibay weeji. Fikirkaygaan ku hadlaya anigoo odayaasha inteeda badan ka mas-uula. Waan ka xunnahay hadallada ka soo yeedhaya inamada dibadda jooga ee degaankan u dhashay. Waan ka xunnahay. Waxaan kula jira ma aha Somaliland ha jirto oo ha joogto, ha israacdo Somaliland. Somaliland halkii lagu aas-aasay Boorama yahay. Waan ku mahadnaqaynaa Ilaahay hirgeliyey ee heerkaa maanta aan joognay, dimuqraadiyada inoo da'aysa ina gaadhsiiyey. Waan ku mahadnaqaynaa. Haddaan reer Awdal iyo reer Salal lahay, inankii aan dhallay ee Somaliland ahaa ee kobcay waa sii korinaynaa. Marra naaqus ma ogolin, marra naaqus ma ogolin. Kii la yimaada ee reer Awdal lah laga mid maaha, laga mid maaha, lama jiro, laga mid maaha. Marka cid kale oo ka hor timaada ma ogolin. Ciddii hadashayna way iska hadashay, lama jiro. Waan cambaaraynaynaa kuwa jaraa'idka ku soo qoraya, kuwa waraaqaha soo daadinaya, kuwa meelooyinka ka soo hadlaya. Waan cambaaraynaynaa haddaan odayaashii Awdal nahay. Nagana mid ma aha. Waxaanu leenahay walaalaha iyaga dantu naga dhaxayso ee Somalilaanihi hawsha si xunsheegu soo ku hadlayo ayayna tixgelinin, ayayna xaradhaaminin. Ilaahay amarkii inta ka sokaysa waxaanu nahay midigtii Somaliland ayaanu nahay oon ahaan doonna haddii Alla yidhaa. Ubadkayaga iyo arwaxayaga iyo ooryahayaga waa wada sidaa weeji. Yuuna idin dhibin walaalahayow hadallada dockayeerku soo jeedaya wax reer Awdal ku jiraan iyo reer Salal maaha. Waxaan leenahay hadalka intaasaa kaga bixiyaa, odayaashu way badan yihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha guulaysato, sixunsheega Somaliland ha dhaco, madaxda Somaliland ha jirto, ha joogto, inaguna noolaada dadka Awdaltihiin.
Labaad waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Faarax Maxamuud inuu isaguna kelmad ka yidhaahdo haddii abeeyadkayga leeyihi.
الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta shirkani odayada cuqaashu ay isxilqaameen ee la inta waqtigii ugu soortay inay arrintaa ka hadasho, waxaan lagu salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, abaaraa ku jirnaa, Ilaahay abaaraa inaga saaro. Kadib waxa weeyaan haddaan ka hadlo nuxurkan in la isku yimid meesha horta ee idaacadaha laga maqlaan, horta idaacadaba aad ugu dhegeysto. Waxaan nahay kolkii dagaal iyo dhib mayna wax kaloo ka soo baxay iyadoo waan iska badaayo, horta ma dhegeysto. Xalay iyo shalay waxaa la hurinayay inay nabqamo ka hadleen halkaa oo qurbajooga xaqiiqodan inagu eego aada iskuma xidhninba Awdal ahaan, waayo qurbajoogyadu waxay dhiseen dalkoogii dibadda joogay. Innaka qaar dhisma ku yimaada mala cadweyno aqal ka dhisay, mid kaloo kor aqal ka dhisaa yararkee dambita aqal dhisa ugu fiican. Qurbajoog siyaasad ka shaqeeya oo Awdal gooya inay xagga inooda joogaan hortaana ku warmahayn. Taa waxa weeyaan Awdal halkanaa de Somaliland halkanaan ka dhisnay, halkan unbaana ka tashan karta hadday ka noqonayso. Laakiin inama qurbajoog ay noogu xidhnaa inay waxaa ka hadlaan, aniga waxay la tahay waa mid yar khaldan, de kumana waaqfansanin, mana soconayso. Halkanaa guda go-aan kale, halkanaa ka hadli karta, halkana waa doorashada le way halkanaan ka samaynaba. Wixii intaa ka dibadi waa khaladan. Waxaan u malaynayaa intay Somaliland dhisnayd dad baa jiray xaggani beeshanba ha noqdaan, innakaba ha noqdaan, Soomaali weyn baan nahay de yidhaahdo oo Soomaali ilma ogoliya NGO un baan kuwaana u naqaanaa, NGO meelaha lacag ka shaqaysanaya un baan u naqaanaa. Kuwana mala NGO-gii bay ku biireen baan u malaynayaa.
Iyo oon isku wareerinaba maaha. Kolka Somaliland laga baxayo, uqaashii halkan dhistay, odayaashii indheergaradkii halkan u fadhiistay iyaa doorashada leh. Horta taas intaasay baa guda ku dhan tahay. Waxaan kala hadlaynay maanta kani la yidhaahdo doqoladii dee maamulka carruurta internetka waraaqaadka kala soo baxaysa in shirku ayn halkan qaqabashadooda iyo xadhigooga hala iska daayaan, oo waayo dhib waxay arkayaan internetka waraaqa yarba waa lagala baxa, waa la akhriyaa. Annagu waxa dad xoog ku xidhin horta maaha in khalkhalkaa linaga daayo. Intaasaan iyo kana dhan warsoo qaadana wixii la xidhay waa la sii daayay. Horta walaalayaal, wixii inagu Somaliland baan nahay, doorashaanan ku joognaa ee khasabde kuma joogna, way halkana ku dhistay, kolkaan ka baxaynana halkana taal. Taas waa intaa. Inabada waxaan leenahay hawlihiina ku ekaada, annaga nama mateshaan, annaka nama mateshaan. Doorashada Somaliland waa halkan, waxaad halkaa isku wareerijaana ma jirto. Kuwa yihiin ma kala garan waa hadalka imika Suldaan Hebel weeya, wallahi waa imaqalka imika saakan hadda nin kalena ka maqlay yaa intaan ka maqlay.
Saaxiibkay waxaa.
Waxa weeyaan nimankaasi injooyadaasi ku biireen, inamana khusayso, inamana khusayso. Somaliland ha jirto, ha noolaato, abaarahan Alla inaga saaro, midnimadeeduna ha jirto, ha jirto. Walaalayaal, waxa weeye asalaamu calaykum.
الرحيم. الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku salaamayaa marka hore salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar labaadka wadda si odayaasha u horeeyey ee igu horeeyey ay yidhaahdeen, ninkaasi waa dameer iska hadla un bilxaqiiqa. Waxaan taa ku caddaynaya oo aan caddayn uga dhigaya waxa weeye, dee inagu go'aan innagaa gaadhnay mujtamac ahaan, nin iyo laba iyo saddex ma haynin, halkaa sharcali baa lagu gaadhay iskuulka. Cid ina qasabtoo xabad inagu haysatay, cid ma taqaannaa lahayd laguma beeri karo ma jirina. Dee innagaaba goosha lahayn, halkaasaan u gogolnay Soomaaliya, halkaasa ku dhannay. Hadday Harti yihiin, hadday Isaaq yihiin, hadday innaga ahaayeen, hadday Ciise ahaayeen, waa lagu wada dhannaa. Go'aan baan Somaliland la gaadhay. Horta waxaan labalabaynayna maaha oo halkan mar dambe waan ka hadlaynaaye dee ma jirto, mar baan go'aan gaadhnay. Runtiina dee Somaliland haddaan go'aan gaadhnay, innagaaba ku caanamaalnay bilxaqiiqa. Reer Awdal markaan sheeganayno, innagaa ku caanamaalnay. Hasheenu de amba haynoo yaraato amba ha badnaatabee, kolley innagaa deryaha ugu dhoweyn sidii loo bilaabay ilaa maanta, sidii loo bilaabay Somaliland ilaa maanta, deriga innagu unbaa magacadda u haynay. Waxaa kaloo nasiib darre ah marka dee inaan weli Boorama iman, siduu uga tegay dibadda aanan weli ku soo noqon Awdal. Hayb ahaanna kule reer Awdal baan ahay, siduu aniga markaa wax iigu sheegi karaa? Idan inagoo salaadiin, musheekh, culimo, siyaasiyiin, wax walba, oday, caaqil, sudaan wada dhan yihiin iyaynu Somaliland go'aansannay. Inanku markaa waxaa kaluu sheegaya maxay tahay? Waxa weeyaan waxaase wax inaga ina khoseeya maa. Saasuu dameer horta iska dhawaaqay bilxaqiiqa uu ku yahay isaga iyo inta la halmaashee kale keliduun maaha, isaga iyo inta yacnaa iyaku waxa weeyaan wax tar maahee.
Nama quseeyaan baa lagu.
Waxa weeyaan maanta inaga waxayna yeelayaan, innaga ayay findhay nagu soo dhex tuurayaan. Intaasaa ugu yaryar markaan eegno inama yararoo aan waxba ogeyn oo da-doodu yar tahay ayaa dhegta wax loo soo saaraya. Waa kuwa maantana qaar xidhay, horana qaar baa loo xirxiday. Soo nasiib darre maa marka yeelay iyaga aqoontiisa iyo haddii basaska iyo ma taqaannaa godhooyka waxaa Cabdi lahaa hana odhane ninka bas ku masaxaya amba baabuur ku masaxaya halkaa ay u shaqo tegin. Dee nabadeena yar halkan ku haysto ee anigu masiirkayga go'aankayga ku meel maray, dee muxuu ii sheegaya? Kaas waa jaahil baanu arkaa, waa jaahil kaas. Wax alle wuxuu noo yahay male, hayb ahaanna waxba iskuma lihin. Waayo ninka maanta xabad raba inuu dadkeena ku baabiyo, nabadgelyadeena halis geliyo oo foodaleysta sidii kuwii ma taqaannaa xaggaa maxay baashi ku hodlay xaggaa ee wax sheeganayay, xabad waxaanayn maa laga faa'iiday. Ninka maanta halkaa doonaya inaan gaarno, Ilaahay baa ka magangalay taas. Kaana waxaan leenahay inama matalo, tala iskuma lihiin. Macnaa waynaan arkayna inuu gogeynaaba waajiba.
Ribihiisa inaan reer Awdal u karino yaa waajiba kaas. Waay xagguu kaaga keeni lahaa horumar, xagguu iskuula kaaga soo dhisi lahaa, hadduu dee waxayuu ma taqaannaa meelaha gaaladaa joogjoogo, dee inuu dadkan wuxuu taraxay, laakiin inuu fidma dadka dhexdiisa ka abuuro horta taasi ma ahayn. Midda labaad ee aan leeyahay waxa weeye, labaad waxaan leeyahay, haddaad odayaashii tihiin, oqaashii tihiin, salaadiintaa tihiin, horta runtii markaan run ka hadlayno waxa weeyaan fidnada halkaa dabka halkaa laga shidayo, horta dee inuu innaga waxna yeelo ma aha. Taasna maxaan kaga badbaadi karnaa? Inagoo u soo wada jeedna runta. Waayo inanka wax samaynaya dhegta wax loo soo saarayo dee tobankaa guriya dariskeyga unbuu ka mid yahay, innaga unbaa dhalo. Waa inanka halka lagu lugoynayo. Yacni waxa weya halkan nabadgelye ahaan baynu ku soo caanamaallay. Tobanka inan ee aqaladeenna ah, tobanka inan ee naga dhex dhashay inanka beenta loo soo sheegayo, intaynan haddaynu u guntanno, daacadka noqono, u noqono xogogaal, war waa qaban karnaa inanka, waa hanuunsan karnaa. Waayo inankaa beenta loo soo sheegaya dee dhibka uu keenayo anuun buu gubayaa. In waxa markaan odhan lahaa qolooyinkan maamulku dee waa qof iyo labiyo saddex, hadduu gobol yahay iyo hadduu degmo yahay waa farakutiris, laakiin dadkii ka badnaa waa innaga. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan raggaana aan la shaqayno, inagu aan noqono nabad sugid, inagu aan xogta siino, inagu aan daacadnimo, nabadgelyadeena ku jirta. Taa markaan samayno nabadgelyadeena ku jirta. Kaanu bannaanka waan ka baxay oo waa nin iska hadlay, kaasi ima khusayso, laakiin teena gudahaan sheegaya. Nabadgelyadeena waxay ku jirtaa walaalahayo inaan gacmaha isqabsano, dariska la isku ogaado, inaan kala ogaado. Haddaan anigu ogeyn odaygaana og, haddaan ogeyn Barkhad baa og, yaana waan heli karaa.
Daahir Cismaan Cilmi, suldaan, ku soo dhow.
Wasalam. Horta inamadeenna qurba joogga, dadkan qaxay ee Yurub iyo Ameerika iyo Waqooyiga Ameerika tegey, $100 ay xawaaladda soo dhigaan baan ka sugaynay. Dowladda xawaaladaha soo dhigaan kama anaan sugaynin. Waxaan leenahay iyaga qaraabadii iyo eheladiin iyo hooyadiin iyo aabbihiin baa baahanay, boqol boqolkii ha ugu soo bedelin xabade iyo dhibaato iyo dowlado aanaan garanayn ha ugu soo bedelinaya. Sidaad ugu shaqaynayseen eheladiina ugu soo shaqeeyaan leenahay iyaga. Waxaanan cambaaraynaynaa fikrad ka baxsan Somaliland iyo Awdal iyo Salal intaba ka baxsan in dibaddana looga soo xawilo. Waayana waxaan aragnaa mobilkaa lagu soo shubay baan maqalaa, waxaa haa wax fariin baa lagu soo shubay mobilka, maxaa message baa loodhan jiray, maxaa internet iyo war waxaana lanagu soo shubayo ee dadka iyo caruuraha lagu soo shubayo, jaamacadaha loo dhiganaya, iskuullada dhiganaya, ee nabadda ku dhiganaya, ee wax noogu baranaya. Inta adduunyadu maanta dee Carababay naga darane, Soomaaliya hore u gubanaysa, dee aqal gubanaya aqal fayow kama naxaa la yidhi, aqal hore u gubtay aqal fayow kama naxa waatii la yidhi. Qolaa aqaladoodu gubanayaana baana bushgaraynayso, waanu ognahay. Xaalay waxaa lagu casumayey shirka jaraa'id, waxaa lagu casumay dad caanahoo la yaqaano, reer Buuhoodle iyo reer Muqdisho iyo reer Beledweyne iyo iskugu jira ayaa lagu marti qaaday. Qolyahaasina waxa weeye aqal guban, buul gubanayaa buul fayow kama naxo, inuu la gubtuu jecel yahay. Walaalahayow, xidhiirka aad la samayseen buulasha gubanaya, bal kuwiina fayow iyo baahida qoysaskiina la sameeya. Awalba horumarin kale idinkama anaan haynin, warshada maydaan soo dhisaynin, mashaariic kale maydaan keenaynin, NGO maydaan samaysanaynin, wax haba yaraadee aad ku soo kordhinaysanoo guud ma jirin. Aqalaad soo dhisataan iyo biilad hooyadiinu soo dirtaan baan idinku ogeynin. Intaa aan noo dhaafin inaan idin leenahay. Wabilaahi towfiiq.
Haddii baydankayga leeyahay qaybta aqoon-yahanada ayaynu ku yar noqonnaa, cuqaasha aan ka yar nasanno. Cabdi Maxamuud baan ku soo dhaweynaynaa oo qoladaa iyada lafteedu lacanaanaya ka mid a dee.